Halkan waa TV-ga Dana. Beesha caalamka oo warqad ka soo saartay arrimaha doorashada Jubbaland, dowladda federaalka oo dhinaceeda warqad soo saartay, dabaaldeg iyo reynreyn ka socota magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyo Aadan Barre Ducaale oo ciidan kusoo daabulaya Kismaayo, Axmed Madoobe oo xaaladda ay ku adag tahay, Cabdirashiid Janan oo loogu yeeray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, labada dowladood ee Etoobiya iyo Kenya oo isku carbinaya xaaladda Kismaayo. Warkii ofisan. Kadib markii golaha baarlamanka ay soo xuleen guddiga doorashada Jubbaland, ay doorteen guddoomiyaha baarlamanka iyo labadiisa ku-xigeen, ayaa waxaa warqad ka soo kala baxday beesha caalamka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warqadda ay soo saartay beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay in aanay la taageeraynin, garabna lagu siinaynin waxa ka socda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Beesha caalamku waxay soo jeediyeen in arrinta dib u heshiisiin laga dhigo, laga wada qayb galo oo musharaxiinta danaynaya arrimaha Jubbaland doorashadu ay ka qayb galaan, haddii kale waxa ka socda Kismaayo aan la taageeraynin. Beesha caalamku waxay soo jeediyeen in la joojiyo waxa ka socda magaalada Kismaayo. Warqadan beesha caalamka ka soo baxday waxaa ku saxiixeen wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, James Swan, iyadoo beesha caalamka ay u dhan tahay warka ka soo baxay oo lagu qaadacay waxa ka socda Kismaayo. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa waxay soo saareen warqad la mid ah tan beesha caalamka ka soo baxday. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay war saxaafadeed ay ku qeexday foodada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Tixraac habraacyada wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta ee soo baxay 25-kii May sanadka 2019-ka iyo 24-kii Julaay 2019-ka, dhammaantood ku saabsan habraaca doorashada baarlamanka, shirguddoonka iyo doorashada madaxtooyada Jubbaland. Tixraac war saxaafadeedka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta ee taariikhdeedu ay tahay 8-dii Agosto 2019-ka. Haddaba, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay si dhow ula socotaa dhacdooyinkii ka dhacay dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna caddaynaysaa: 1, in habraaca loo maray xulista liiska odayaasha dhaqanka ee xildhibaanada soo xulay aanay waafaqsaneen diiwaangelinta dhaqanka ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. 2, in dariiq sharci ah loo marin dhammaystirka soo xulista xubnaha golaha baarlamanka ee Jubbaland. 3, in doorasho kasta oo ku dhacda sifo baalmarsan dastuurka federaalka Soomaaliya, habraaca doorashooyinka ay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta soo saartay ay yihiin waxba kama jiraan, null and void, oo ah waxba kama jiraan. Haddaba, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ma aqoonsan doonto natiijo kasta oo kasoo baxda doorashooyinka ka dhacaya Jubbaland. Sidaa darteed, si loogu feejignaado qalalaase iyo xasilooni darro ka dhacda dowlad goboleedka Jubbaland, dowladda federaalka waxay ku baaqaysaa in dib loo qabto dib u heshiisiin dhaba oo ay ka qayb qaataan dhammaan bulshada Jubbaland ku nool. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta waxay diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato, goobjoogna ka noqoto in Jubbaland ay ka soo baxaan doorashooyin wadar ogol ah, lagu qanci karo, oo ay ka qayb qaateen dhammaan musharaxiinta baarlamanka, shirgudoonka iyo madaxtooyada, oo ku salaysan xor iyo xalaal, hufnaan, laguna wada qanacsanaan karo, kuna dhacda jawi nabdoon. Dhammaad waa war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Soomaaliya. Geesta kalena, wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa waxaa loogu yeeray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Cabdirashiid Janan waxaa la filayaa maalinta berriya inuu u duulo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, halkaas oo kula soo kulmi doono madaxda dalka Etoobiya. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waataad aada la socoteen in guddoomiyaha baarlamanka iyo labadiisa ku-xigeen dhinaca garabka Axmed Madoobe ay doorteen. Dhinaca isbedel doonka ayaa iyana waxay doorteen guddoomiye iyo labadiisa ku-xigeen golaha baarlamanka ee golaha isbedel doonka ee 75-ta xildhibaan ka kooban.
Kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, baarlamanka mucaaradka ee isbedeldoonka ee Jubbaland ayaa guddoomiye u doortay Ibraahim Nuur Xasan. Sidoo kale labadiisa ku-xigeen ayayna doorteen, waxaynu u diyaargaroobayaan sidii madaxweyne ay u dooran lahaayeen. Dhinaca kalena qolada Axmed Madoobe iyana waxay u diyaargaroobayaan sidii madaxweyne ay u dooran lahaayeen. Foodo qaas iyo isbarbaryaac ayaa ka taagan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Taageerayaasha Axmed Madoobe oo dabaaldeg iyo farxad ka dhigay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoo ku faanaya in Aadan Barre Ducaale uu ciidan u keenayo kuna soo daabilayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Aadan Barre Ducaale waxa uu keenayaa Kismaayo ciidamo Kenyaan ah si Axmed Madoobe meesha loogu soo celiyo, waxaana Aadan Barre Ducaale uu danaynayaa in Axmed Madoobe kursiga uu kusoo laabto. Madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday Axmed Maxamed Axmed Madoobe ayaa hadda xaaladda ay ku adkaatay, waxaana Axmed Madoobe uu wajahayaa xaalado tii ugu adkeed. Xaaladda Kismaayo waxaa isku carbinaya dowladaha Kenya iyo Etoobiya, iyadoo labadoodaba ay ciidamo ka joogaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Aadan Barre Ducaale ciidamada la sheegay inuu soo wado waa Kenyaan. Cabdirashiid Jananna waxa u yeeray Etoobiya. Xaaladda siyaasadeed ee Kismaayo, Etoobiya iyo Kenya ayaana isku haysta. Warkii ood ka daawanayseen TV-ga Danan waa naga intaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Nabadgelyo.